Ra-iisul wasaaraha wax kasta oo calooshiisa ku jiray wuu soo bandhigay. Wuxuu muujiyey in Axmed Madoobe afduub uu ku haysto dadka reer Jubbaland, in ciidamada afduub uu ku haysto, in cuqaasha afduub uu ku haysto, in dhallinyarada afduub uu ku haysto oo meel ay ka baxaan ay garan la'yihiin. Wuxuu ku eedeeyey madaxweyne Axmed Madoobe wax kasta oo ay ku heshiiyeen isaga iyo madaxda Soomaalida inuu ka baxay, inuu ku eedeeyey Axmed Madoobe inuu yahay nin horeyna aan rabin inuu u socdo, gadaalna aan u soconayn. Dhinaca federaalka Soomaaliyana rag ku jira waxay leeyihiin ninkan libin kama keeni karo in adeerkii ee madaxweyne naga fasax, ra-iisul wasaare kale noo keen. Dhinaca Jubbalandna waxay lahaayeen ninkan waxba uma soo dhicin karo reer Jubbaland, waa inaan ka tashanaa. Marka wuxuu iska berayeelay eedeymahaasi, wuxuuna muujiyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre in Axmed Madoobe uu yahay nin dhibaato badan wada. Tan marka waxay muujinaysaa in Villa Soomaaliya ay ka go'an tahay wax kasta oo dhaca in Axmed Madoobe meeshan uusan mar kale libin ka helin, doorasho qabsan, iscalayma saarin. Marka ra-iisul wasaaraha wuxuu si cad u sheegay Axmed Madoobe haddii uu isdoorto inay tahay dhimashadiisa oo uu ka degi doono kursiga. Axmed Madoobe uu soo abaabulayo xildhibaano, Axmed Madoobe Puntland iskaashi uu la samaysanayo, intaa oo dhanna waxaa loo dig iyo dam leeyahay ay tahay xukunkiisa. Marka
Waxaana wanaagsan idilahaantiinba daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij aynu ku dul istaagi doonno xaaladihii ugu dambeeyey maamulka Jubbaland. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo in badan aamusnaa ayaa maanta afka furtay, dhinaca kalena sheegay xogo badan oo ka qarsoonaa shacabka Jubbaland, muddana lagu dhaliilahayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Maxay yihiin qodobada maanta uu sheegay balse in badan lagu dhaliilay shacabka reer Jubbalandna ay lahaayeen waa wax matare aan Jubbaland waxba kusoo kordhinin? Sidoo kale barnaamijkeenna waxaynu ku eegi doonaa ciidamo la sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku aruurinayso qaybo badan oo ka mid ah gobolada Jubbaland. Xaaladii ugu dambeeyey magaalada Kismaayo ayaan sidoo kale barnaamijkeenna ku eegi doonaa. Barnaamijka waxaa qaybigala saaxiibkay Maslax Abuubakar Xaaji. Halkani waa Maanraac TV. Soo dhawaada saaxiibayaal. Maslaxow, intaynan u gudbin ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, bal maxaa ugu dambeeyey xaaladda magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeelgaadhka ee maamulka Jubbaland?
Aad baad u mahadsan tahay Sayid Faahiyow. Xaaladda guud ee Jubbaland iyo khilaafka kala dhexeeya dowladda Soomaaliya saacadba saacadda ka dambeysa warar ayaa kusoo kordhaya. Dhinaca magaalada Nairobi haddii aynu ku hormarno, odayaal dhaqan iyo siyaasiyiin ayaa isku urursanaya oo sheegaya inay ku wajahan yihiin gobolka Gedo meel ka mid ah oo ay doorasho kasoo horjeeda Axmed Madoobe qabsan doonaan. Odayaashan qaarkood oo si hoosaan oo la hadalna waxay noo sheegeen in dowladda Soomaaliya ay waddo qorshaha iyagu wadaan, islamarkaana qayb ay ka tahay, ayna rajeynayaan in ay soo doortaan xildhibaano iyo madaxweyne Jubbaland ah, iyagoo sheegay 13 sano kadib in Axmed Madoobe uusan maamulka usii afduubnaan karin. Dowladda Soomaaliya tallaabooyin kale oo militari ayay qaaday. Luuq waxaa la sheegayaa ciidan aad u tiro badan oo xoogga dalka in lagu arkay, iyadoo maalmo ka hor ciidan aad u tiro badan la geeyey Ceelwaaq. Waxaana arrintan ay abuureysaa tuhni aad u xoogan oo ku saabsan in Gado loo diyaarinayo inay noqoto gobolka dowladda cusub ee Jubbaland ee halkaasi lagu dooran doono ay ku shaqayn doonto dowlad ka madax bannaan dowladda lagu dhisayo magaalada Kismaayona, halkaasi ay dabcan uga dhawaaqi doonaan xubnaha isbedel doonka ah. Waxaa la sheegayaa in taageero xoogan ay haystaan xubnaha dhaqdhaqaaqan wada, maalmahana soo aadanna halkaas ay ku wajahan yihiin tallaabooyinkan military. Qaar ka mid a saraakiisha ciidamada amniga ee Jubbaland ayaan wax ka weydiinay, waxayna sheegeen in tuhun badan ay qabaan, laakiin wixii rasmi ahaan ay u ogaadaan xogta ah inay la wadaagi doonaan guud ahaanba shacabka.
Waa tahay Maslaxow, dhinaca magaalada Kismaayo maxaa maanta ka cusbayada?
Magaalada Kismaayo waxaa hadlaya nimankii isbedel doonka ahaa ee musharaxiinta ahaa. Cabdulaahi Barre oo ka mid a musharaxiinta madaxweyne ee Jubbaland war-saxaafadeed ayuu soo saaray, wuxuuna caddeeyey in uu socdo nidaamkii lagu dhisi lahaa guddi doorasho kadib shalay kulankii ka dhacay Cabdi Cali Raagi gurigiisa oo ah musharaxiinta madaxweyne ee Jubbaland mid ka mid ah. Waxaana laysku raacay in guddi doorasho oo taya leh oo kasoo dhalaali kara dhisidda maamul goboleed Jubbaland oo ay u dhan yihiin dadka reer Jubbaland in la sameeyo. Guddigana waa lagu dhawaaqayba sida wararku ay sheegayaan, islamarkaana waxaa micnaheedu ay tahay Kismaayo oo dhowr xaafadood ah in laba guddi doorasho ay hadda martigelinayso. Guddigana durbadiiba howlahooda ayay sii wadaan oo guddoon inay doortaan ayaa la rajeynayaa. Kadibna waxay sii qaadi doonaan tallaabooyin ku saabsan in xildhibaanada ay soo xulaan, kadibna madaxweyne ay halkaasi iyaguna ka shaqeeyaan in madaxweyne cusub oo Jubbaland ay doortaan. Marka magaalada Kismaayo xaaladeeda aad bay u cakiran tahay. Nimankan musharaxiinta madaxweyne ah oo ilaa iyo 6 gaaraya ee way hadleen, waxay sheegeen in Axmed Madoobe Jubbaland afduub uu ku haysto, intan wixii ka dambeeyana aan la aqbali karin, halka kuwa kale ay sheegeen in Axmed Madoobe oo kiyaalaha ugu jira ee beenta u sheegay uu iska saaro oo uu siyaasadda indho fiyow ku eego, Islamarkaana Jubbaland ay u baahan tahay isbeddel, raggii isbeddelka sameyn lahaana ay u yimaadeen, dowladda Soomaaliyeedna ay ka dalbanayaan in Axmed Madoobe luuqad kasta oo lagula hadli karo lagula hadlo si meesha looga saaro.
Waa tahay Maslaxow, ciidamadan lagu soo aruurinayo gobolka Gedo ma laga yaabaa inay usii gudbaan qaybo kale oo ka mid a maamulka Jubbaland sida Afmadow, Dhoobley iyo magaalada Kismaayo hadda Axmed Madoobe uu ku sugan yahay?
Inkastoo arrintan ay tahay mid military, haddana dhaqdhaqaaqa socda iyo ka warbaahin ahaan inta aan xog hayno waxaa muuqataa in ciidamadan dabcan ujeedo ay dowladda Soomaaliya u geysay gobolka Gedo. Saraakiisha qaar ee ku sugan Ceel Waaq oo maalmo ka hor aan wax ka weydiinay arrintan waxay noo sheegeen inaysan arrin siyaasadeed u tegin halkaas, laakiin ay u tageen arrin la xiriirta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Marka baahida keenaysa in Ceelwaaq ciidan la geeyo, Luuq ciidan la geeyo, iyadoo meelo badan oo Al-Shabaab ay ku habsadeen ay jiraan, waxaa la isweydiinayaa sidee macquul ku tahay. Marka waxaa laga cabsi qabaa ciidankan inay afka aadiyaan dhinaca iyo caasimadda Jubbaland ee Bu'aale, halkaasna ay qabtaan sida wararku ay sheegayaan. Ma aha xog rasmi ahaan dowladda Soomaaliya ka soo baxday. Ciidamo aad u tiro badan ayaana maalmahan soo aadan la geyn doonaa deegaan hor leh oo ka tirsan gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland.
Okay, waa tahay Maslaxo, waxaad dhegaysatay hadalka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, bal maxaa hadalkaasi kaaga baxay?
Ra-iisul wasaaraha wuxuu hadlayay wax ka badan 17 daqiiqo xalfadii xilka uu kula wareegayay taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raagi ayuu goobjoog ka ahaa, oo labadaasi sarkaal Ibraahim Sheekh Muxyidiin iyo Jenaraal Odowa ayuu xilalka u kala wareejiyey. Khudbaddii halkaasi uu ka jeediyey wuxuu gebi ahaanba uga hadlay xaaladda Jubbaland. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya khudbaddii ugu xasaassaneyd 2 sano ka badan oo uu xafiiska joogo ayuu jeediyey. Khudbaddan ra-iisul wasaaraha wax kasta oo calooshiisa ku jiray wuu soo bandhigay. Wuxuu muujiyey in Axmed Madoobe afduub uu ku haysto dadka reer Jubbaland, in ciidamada afduub uu ku haysto, in cuqaasha afduub uu ku haysto, in dhallinyarada afduub uu ku haysto oo meel ay ka baxaan ay garan la'yihiin. Wuxuu ku eedeeyey madaxweyne Axmed Madoobe wax kasta oo ay ku heshiiyeen isaga iyo madaxda Soomaalida inuu ka baxay, inuu ku eedeeyey Axmed Madoobe inuu yahay nin horeyna aan rabin inuu u socdo, gadaalna aan u soconayn. Wuxuu ka hadlay xaaladda Puntland iyo sheegashadeeda, micnaha xaaladda Jubbaland ee sheegashadeeda in Puntland ay maqan tahay. Wuxuu yidhi Puntland waa dad isku tashaday oo xogta dadka u diyaarsan inay codayaan haysta oo meel wanaagsan jooga. Adiga inaad meesha soo gaarto kadibna aad dhahdo Puntland aan la tartamo waa macquul. Marka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya si gaar ahaaneed wuxuu uga hadlay in Axmed Madoobe caqabad weyn uu ku yahay ciidamada in la federaaleeyo oo ciidan Soomaaliyeed oo reer Jubbaland oo saraakiil leh oo askar leh in la dalacsiiyo uu diiday, oo askarta dowladda ay qayb ka noqdaan, inuu diiday in ciidamada dowladda iyo weliba ciidamada maamulka Jubbaland wada shaqayn ay yeeshaan. Wuxuu sheegay in arrintan ay caqabad badan ku tahay ee madaxweyne Axmed Madoobe. Gabay ayuu soo qaatay, gabaygaasi uu ku muujinayo Axmed Madoobe inuu geed yahay oo gu kasta oo u kordha caqli uusan u kordheynin, uu yahay nin hoos usii dhacaya. Waxaana uu ka dalbaday in Axmed Madoobe uu joojiyo barnaamijka doorasho ee uu wado. Wuxuu sheegay in gebi ahaanba aysan macquul noqon doonin hadda wixii ka dambeeya waxa Kismaayo ka soo baxay in dowladda Soomaaliya ay aqbali doonto. Wuxuuna si cad u sheegay in sharci darro ay tahay doorashada Axmed Madoobe uu wado, tan oo micnaheedu ay tahay in ra-iisul wasaaraha hadalkiisa uu sii xoojinayo warqadii lahajada adag lagu qoray ee kasoo baxday wasaaradda arrimaha gudaha federaalka Soomaaliya oo lagu sheegay in Axmed Madoobe uu yahay nin dhibaato badan wada, sidaa daraaddeedna aan la aqbali doonin waxa uu wado.
Waa tahay Maslaxow, arrimo in badan ra-iisul wasaaraha lagu dhaliilahayey ee bulshada reer Jubbaland ay isla dhex marahayeen, balse maanta uu sheegay ra-iisul wasaaraha ayaa jirta oo ah in Axmed Madoobe uu diiday wax kasta oo horumar ah oo ay samayn lahaayeen ciidanka Jubbaland, in loo qaado lambarka, in ciidanka federaalka lagu daro, in darajo la siiyo iyo in mushaar ku filan ciidanku ay helaan. Arrimahaasi bal dadka u jilci.
Ra-iisul wasaaraha arrintan waxaa ku eedeynayay dadka reer Jubbaland, gaar ahaan dadka ay isku qoyska yihiin, isku reerka ay yihiin, aad bay ugu dhaliilayeen. Waxay lahaayeen Xamse waa marxuum marka la dhahayo waa run, sababtoo ah waa nin xuquuq ka maqan ciidamada Jubbaland aan usoo dhicin karin, dadka reer Jubbaland aan ka shaqaalaysiin karin wasaaradaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha wuxuu maanta caddeeyey in uu isku dayay wax kasta oo ku saabsan in ciidamada Jubbaland dalacsiin federaal ay helaan, in mushaaraad federaal ay helaan, in haddii ay dhaawacmaan caafimaad federaal ay helaan. Waxaasoo dhanna Axmed Madoobe uu diiday oo ciidamadii ay u afduuban yihiin Axmed Madoobe.
Wuxuu sidoo kale ra-iisul wasaaraha u muuqday dherigii labada dhinac ka gubtay. Dhinaca federaalka Soomaaliyana rag ku jira waxay leeyihiin ninkan libin kama keeni karo in adeerkii ee madaxweyne naga fasax, ra-iisul wasaare kale noo keen. Dhinaca Jubbalandna waxay lahaayeen ninkan waxba uma soo dhicin karo reer Jubbaland, waa inaan ka tashanaa. Marka wuxuu iska barayeelay eedeymahaasi, wuxuuna muujiyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre wax kasta oo xuquuq ah oo dowladda Soomaaliya kaga maqan reer Jubbaland inuusan isagu mas-uul ka ahayn oo diyaar uu yahay reer Jubbaland inuu wax u qabto, laakiin cidda diidan in xuquuqdaasi reer Jubbaland ay hesho ay tahay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Axmed Madoobe si adag ayuu ula hadlay ra-iisul wasaaraha. Wuxuu soo qaatay dhowr tusaale oo uu ku muujinayo in Axmed Madoobe uu yahay nin jid iyo jihadiid ah oo diidan inuu Kismaayo ka dhaqaaqo. Wuxuu sheegay raggii ay isla soo shaqeeyeen oo qaar hadda ay geeriyoodeen oo Siilaanyo ugu dambeeyey, qaar ay nool yihiin oo baaqi ay ku yihiin nolosha, in ay xukunka wareejiyeen, laakiin Axmed Madoobe meeshiisa uu soo taagan yahay. Tan marka waxay muujinaysaa in Villa Soomaaliya ay ka go'an tahay wax kasta oo dhaca in Axmed Madoobe meeshan uusan mar kale libin ka helin, doorasho qabsan, iscalayma saarin, kadibna wadahadal uusan la furin dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Hadalkiisa waxaa kaloo ka mid ahaa in Axmed Madoobe uu doonayo inuu isku caano shubo kadibna uu asaga xilka ka qaado. Arrintaasi maxaa loo fasiri karaa?
Marka loo fiiriyo siyaasiyiin badan ayaa ka falceliyey arrintan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya wuxuu aad ugu baqdin qabaa kursigiisa. Ra-iisul wasaaraha culayska Jubbaland ka yimid waxa uu toosh badan ee uga soo shidmay dhinacyo uusan filayn oo saaxiibo siyaasadeed la ah oo kursigiisa quuddareynaya. Dowladda Soomaaliya xubnaha ugu sareeya ama milkiilayaasha lagu naaneyso, sababta ugu weyn ee madaxweynaha ugu hareersan yihiin waxay tahay marka reerahooda culays uu ka yimaado inay iyagu difaacaan oo madaxweynaha iyo reerahaas aysan is arkin ama ra-iisul wasaaraha iyo reerahaas aysan is arkin. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre horey culays ayaa kaga yimid Puntland. Tan iyo maalinkii la doortay ra-iisul wasaaraha maalinna kama degin Garowe. Ra-iisul wasaaraha hadda kama degi karo magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka ee Jubbaland. Marka ra-iisul wasaaraha wuxuu si cad u sheegay Axmed Madoobe haddii uu isdoorto inay tahay dhimashadiisa oo uu ka degi doono kursiga. Axmed Madoobe uu soo abaabulayo xildhibaano, Axmed Madoobe Puntland iskaashi uu la samaysanayo, intaa oo dhanna waxaa loo dig iyo dam leeyahay ay tahay xukunkiisa. Marka ra-iisul wasaaraha isagaa u baqayo xukunkiisa haddii Axmed Madoobe doorasho uu ku qabsado magaalada Kismaayo, sida hadalkiisa laga dhadhamiyey.
Waa tahay daawadayaal, sideed u aragtaan hadalka ka soo yeedhay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee ka dhanka ah maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaam? Sideed u aragtaan arrimaha ciidanka ee uu ka hadlay, sheegayna wax kasta oo dallacsiina oo la siin lahaa in Axmed Madoobe uu khataar ku noqday oo uu diiday in la dallacsiiyo? Sideed u aragtaan in ra-iisul wasaaruhu uu sheego in askar saraakiila oo federaalka la geyn lahaa Axmed Madoobe uu diido, uu hor istaago? Askariga Jubbaland ee maqlo warka ra-iisul wasaaraha maanta ee ah Axmed Madoobe ayaa ku diidan dallacsiintii federaal, mushaarkii federaal iyo nambarkii federaalka, maxaa qalbigiisa kusoo dhacay? Sideed u aragtaa odhaahda ra-iisul wasaaraha ee ah Jubbaland way afduuban tahay, dhinac kasta ayayna ka afduuban tahay? Sideed u aragtaa hadalka ra-iisul wasaaraha ee ah Jubbaland madaxweynaha jooga ee Axmed Madoobe waxa uu duulaan ku yahay shacabka Jubbaland iyo kursigayga? Fikirkaada iyo aragtidaada halka hoose ee faallada nagula wadaag. Halkani waa Maanraac TV. Intaan ku kulmayna barnaamij kale waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo fi amaanillah.